Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo qaarijiyey amiiro iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo Daacish oo ku dagaalamaya qaybo ka mid a Puntland iyo khasaare xooggan oo halkaasi laga soo warinayo. Mucaaradka Somaliland oo ku hanjabay in gebi ahaanba Somaliland ay burburi doonto haddii Muuse uu kasii adkaysto waxyaabaha qaar oo horey ay digniino uga soo saareen. Weriye Coldoon oo si weyn uga hor yimid sida loola dhaqmayo dadka lagu helo qoomuluudnimada ee Somaliland kusii badanaya, iyo dhulboobkii ugu xoogganaa oo ka socda qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Wararka aan ka helayno gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay howlgal qorshaysan ku dileen amiiro iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ugu yaraan 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaas oo ka dhacay tuulo lagu magacaabo Miido oo hoos tagta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaysay howlgalkaas ayaa warbaahinta u sheegay in ragga la dilay uu ku jiro sarkaal lagu magacaabi jiray Asad, sidoo kalena howlgalka lagu dhaawacay 5 dagaalame oo kale oo ururkaasi ka tirsanaa. Ururka shanaad ee ciidanka Danab oo kaashanaya Daraawiishta Jubbaland ayaa fuliyey howlgalkaasi, waxaana tuulada Miido ee Shabaabkan ku sugnaayeen 25 kilomitir ay u jirtaa degmada Afmadow. Howlgalkaas lagu soo furtay 4 qori iyo weliba hub kale oo ay haysteen ururka Al-Shabaab ayaa kusoo dhammaaday si guul leh, sida uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee Danab, taliye Carab Dheeg Axmed. Kooxda Al-Shabaab ayaa aada ugu xoogan aagga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo mararka qaar ay weeraro gaadma ah kusoo qaadaan. Waxaana ciidamada dowladda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ay doonayaan ammaanka inay ku sugaan. Al-Shabaab ayaa si weyn culays waxa uga saaran qaybo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana culayska iyaguna ay saareen maamulka Jubbaland oo dagaal xoogan uusan ka socon. Mucaaradka Somaliland ayaa ku hanjabay in Somaliland ay burburi doonto haddii doorashada wakhtigeeda ay ku dhici weyso. Mucaaradka Somaliland ayaa shaaciyey in Somaliland waddadii burburka ay aadi doonto haddii doorashada madaxtooyada ay ku qaban weyso wakhtigii loogu talagalay. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Cumar Xaaji Xamarje oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in shaqaaqada ka taagan Laascaanood ay ku fidi doonto Somaliland haddii doorashada wakhtigeeda ay ku dhici weyso. Waxaan sugayaa 9 bilood oo komishinku ay qabteen, wixii intaa ka dambeeyana sida Laascaanood ayay u kala qixi tanna. Haddii lagu daro maalin sida Laascaanood tahay unbay gobollada kale noqon doonaan, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi, guddoomiyaha golaha guurtida, inay ka dambeeyeen xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood si doorashada madaxtinimadu mar kale ay dib ugu dhacdo. Dagaalka Laascaanood waxay u abuureen si doorashada ay dib ugu dhacdo, ma yaqaanaan si kale oo wax loo xaliyo xabad mooye, ayuu hadalkiisa ku sii daray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani oo aad u caraysnaa. Xamarje ayaa caddeeyey in xisbigooda uu diyaar u yahay doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada labaduba. Biixi uma muuqdo in doorashada uu diyaar u yahay, maalkii iyo kursigiina wuu jeclaaday, ayuu yidhi. Siyaasigan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga Waddani ayaa sanadkii hore xukuumadda Biixi xabsiga ay dhigtay isaga iyo siyaasiyiin kale oo tobaneeye ahaa intii uu socday mudaharaadkii xisbiga mucaaradka ay soo bandhigeen oo ay uga soo horjeedeen in doorashooyinka ay dib u dhacaan. Cabsida ugu weyn ee la qabo waxa ay tahay in xilligan Muuse Biixi Cabdi uu ku dhiirado in uu beegsado cid kasta oo isaga fikirkiisa ka soo horjeeda.
Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in sirdoonka Somaliland ay ku garaaceen magaalada Hargeysa haweeney diiday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo caan ah. Haweeney lagu magacaabo Kiin Haaruun oo ka mid ahayd dadka dhaliila nidaamka Korneel Muuse Biixi kana soo jeeda beelaha Garxajis ayaa lagu dhaawacay Hargeysa kadib jardil xooggan oo ay u geysteen ciidamada Somaliland. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in shakhsiyaad ka tirsan sirdoonka Somaliland gabadhaasi ay bartamaha Hargeysa ku garaaceen. Inkastoo markii ugu horeysay oo dumar ku abtirsada beeshaas lagu garaaco waddooyinka Hargeysa aysan ahayn, haddana beesha Garxajis waa beesha keliya ee siyaasiyiinteeda, odayaasheeda dhaqanka iyo dhallinyaradeeda ay si isku mid ah uga soo horjeesteen xasuuqa Muuse uu ka wado magaalada Laascaanood, iyagoo tilmaamay in Muuse waxa uu wado aysan ahayn wax macquul ah. Waxa ay tilmaameen in Muuse Biixi Cabdi faraha dhiig uu kula jiro oo aysan dagaalkaasi ku taageeraynin, waana sababta keentay in Muuse Biixi uu ka soo horjeesto in uu markaasi joojiyo dagaalka. Waxaa arrintan fadeexad xooggan ay ku tahay ciidamada Somaliland oo haatan mishaaraadkii ay ka jarteen dowladda UK. Sidoo kalena ciidamada Somaliland ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo sumcaddooda ay sii lumayso marka loo eego gaboodfallada ay bulshadoodii ay ammaanka u sugi lahaayeen u geysanayaan. Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa si adag uga hadlay sida loola dhaqmayo dadka lagu helo khaniisnimada ee kusii faafaya Somaliland oo uu tilmaamay si wanaagsan inaysan ahayn. Somaliland ayaa shaacisay in 40 qof loo soo xiray dhaqan xumadaasi, kuwa oo qaarkood lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah. Sida warbaahinta uu xaqiijiyey guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida Somaliland, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Casi ayaa sheegay in dadka loo haysto ficiladaasi 12 ka mid ah maxkamad la geeyey, inta baaris lagu wadana ay yihiin 16, halka 8 ka mid ah ay yihiin garsugayaal, 4 qofna lagu xukumay min 8 sano oo xabsi ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka hadlay arrintan ayaa ka hor yimid xukunkaasi oo uu ku tilmaamay xukun baadil ah oo aan bannaanayn. In xarig 8 sannadood ah ama ka badan ama ka yar lagu xukumo khaniisiinta ay khaniisnimadu ku caddaatay ma aha xukun uu Allah soo dejiyey ee waa xukun baadil ah oo aan bannaanayn, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray xukunka Allah waa dil. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, kuwa aad ku heshaan iyaga oo sameynaya falka qoladii Luud dila sameeyaha ama lagu sameeyaha. Coldoon ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la ciribtiro dhaqamada noocan oo kale ah ee ku faafay gudaha bulshada Soomaaliyeed, in marka hore laga hortago meelaha ay ka soo baxayaan dhaqanadan. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, haddii la doonayo in la ciribtiro dhaqanka siloon iyo dhaqamo kale oo la mid ah, waa in laga hortagaa ilaha ay ka soo baxayaan khaniisnimada iyo gaalnimaduba, ayuu yidhi. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa loo xiray inuu ka hadlay jaamacado iyo iskuulaad lagu sameeyo khaniisnimada iyo waxyaabaha kale ee anshaxumada ah. Hase ahaatee dhowaan oo la sii daayey kadib waa markii ugu horeysay oo uu ka hadlay xaqa, islamarkaana uu iftiimiyey in khatar weyn ay ka soo socoto marka loo eego sida loola dhaqmayo dadka iyagoo ficiladan ku caanbaxay. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay dhul ay sheegtay in sifo sharci darro ah lagu iibinayo dowladduna ay leedahay. Wargelin ka soo baxday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ayaa looga digay dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa inaysan iibsan dhulkaasi. Sida ay sheegtay wasaaradda, dhulkan ayaa waxa uu ku yaalaa Siinka Dheer, islamarkaana waxa uu saaran yahay waddada Afgooye aada, sida lagu yiri qoraalka, laakiin wasaaraddu faahfaahin intaasi dhammaystiran kamaysan sii bixin. Sidoo kale magaalada Muqdisho dhul boob xooggan ayaa ka socda, iyadoo xaafadda Xoosh laga barakicinayo dad hor leh. Dowladda ayaana la sheegayaa in laga cabsi qabo in shakhsiyaad ay gacanta u geliso. Tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan oo shaarka dowladda gashan ayaa isku dayaya in ay boob xooggan sameeyaan, arrintan oo dowladda mas'uuliyiinteeda ugu sarreysa aysan si rasmi ah ugu baraarugsanayn. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.